Socod maalindhana kadib casar liiqay waa annagii soo gallay Raaso. Raaso waa magaalo waxbarasho, waxayna hooy u tahay barashada diinta. Hotel Abaadir halkii aannu ka degi lahayn ayay nagu sugayeen ragga guurtida iyo culimmada isugu jira. Waxaa safarka nagu weheliyey haldoor wax badan u galay horumarka deegaankan, markii ay yimaadeenna si milgale loogu soo dhoweeyey magaalada tan. Habeenkii halkaas ayaan barinay, subaxdii ayaan la jarmaadnay inta xilliga quman toosta. Masaajidada salaada subax ayaa sidaasi loo camiraa, mana faaruqaan ilaa la gaaro habeenkii xilliga hurdada. Midkan aan subaxda jamaacada isa ka mid nahay iyo tobannaan kale ayaa ku yaalla magaalada. Badanaa salaada subax kadib masaajidada waa lagu nagaadaa, iyadoo inta goobo-goobo raggu u fadhiisto qur'aankana lagu subciyo.
Iminka salaadii fajarka laga baxay.
Marka masaajidada laga soo baxo waxaa toos loo wajahaa goobaha waxbarashada. Ardaydu waxa ay si miisaaman isula helaan shallaadka ka hor duruusta. Goobtani waxa ay ka mid tahay in badan oo da'yarta lagu aflixiyo degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Halkan waa Daarul Qur'aan. Waxaa la aasaasay 17-kii Oktoobar 2012. Xilligaasi waxaa lagu bilaabay 50 arday, hal fasal, hal macallin oo keliya. Maantana waxa ay joogtaa halkii lala doonayey.
Danta loo asaasay ee hadafka ahaa wuxuu ahaa kow in laga jawaabo mujtamaca baahida uu diinta u leeyahay ee u baahan yahay, si ummadda diinta loo baro, qur-aanka iyo diinta kale loo baro. Waxaa kaloo ka mid ahayd in laga khidmeeyo qur-aanka, loo khidmeeyo dadka uu qur-aanka ka khidmeeyo, ku baranhaya iyo ku baraya ay ahaadaan.
Xilligan Daarul Qur'aan waxa ay leedahay 54 farac oo ku kala yaal deegaamada kala gedisan ee gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Ardayda dhigata waa in ka badan 23,500 oo arday dhammaan deegaamada kala duwan ee dowlad deegaanka.
Fusuusha uu ka kooban yahay waa 375 fasal ayuu ka kooban yahay dowlad deegaankeenna. Gobolada waxaa ka mid ah Afdheertan aan joogna ka mid aha, gobolka Liibaan baa ka mid aha, waxaa ka mid ah Doolo baa ka mid aha, waxaa ka mid ah gobolka Shabeelle, Wardheer ama Doolo mid la yidhaahdaba, gobolka Faafan baa ka mid aha, gobolka City baa ka mid aha. Si guud gobolada, gobol kastana meelo badan iyo goobo yuu kaga yaalaa.
Magaalada Raaso waxaa ku yaalla 6 farac, waxaana dhigta in ka badan 3000 oo arday. Tirada macallimiintu waxa ay dhaafayaan 454 macallin oo aysan ku jirin howlwadeennada kale. Intii uu shaqaynayey Daarul Qur'aan waxaa ka baxay 14 dafcadood oo tiro ahaan kor u dhaafaya 2500 oo arday, taas oo muujinaysa dadaal ka midho dhalay.
Waxaa loo diyaariyey 4 sano inuu qur-aanka ku diyaariyo. Wixii 4 sano ka batay waa ardayga xaggiisa iyo dhibdhac kale ku yimid, laakiin nidaamka loogu talagalay waa ardayga inuu 4 sano qur-aan ku barta weeye. Inta badanna ardayda 4 sano ay ka baxaan, muddo yar kooban inay ku daraan waa laga yaabaa, qaarna way ka yareeyaan. Ardaygii uu yaraa ee 1 sano iyo bilo ayuu qur-aan ku dhameeyey horjeedka ahaa.
Waxaa maamulku noo sheegay in 60% uun ardaydan laga qaado lacag u dhiganta $2.50, halka 40%-ka kaleeto la sheegay in ay yihiin arday ku dhigata bilaash ama lacag la'aan. Hawshaa iskutashiga ku bilaabatay iminka waa najaxday. Macallimiintan shaqada u guntadana waxa ay ku tilmaaman yihiin ficilkooda togan oo la mahadsay. Ardayda halkan lagu barbaariyo in ay gudubto waxaa ka horreeya imtixaan looga qaadayo xifdinta Qur'aanka Kariimka ah.
Si guud nidaamka loogu talagalay inuu ku shaqeeyo waa manhaj yuu leeyahay loo diyaariyey, lagu talagashan yahay ardayga iyo macalimka iyo waalidka iyo maamulka, ruux kastaba wuxuu ku shaqeyn lahaa la siiyey, oo manhaj ruux kasta wixiis u cadaynaya, ruux kasta wixiis u sugan yahay ayuu ku shaqeynaya. Manhajkaas ayaa loo diyaariyey, culimada ay qoreen.
Daarul Qur'aan ardayda ka gudubta ee xifdisa Qur'aanka Kariimka waxa ay u gudbaaneen Daarulxadiis oo ah macadka barashada diinta Islaamka laga sii raacdo, oo isagana bilowgaba ardayga la hubiyo inuu asaaska ka dhisan yahay.
Sida macadka lagu geli shuruudiisa waxaa ka mid ah inuu ardaygu uu xaafidu likitaab illaahi oo weliba shahaado uu ka wato. Shahaadadaas markaa hadduu xataa shahaadada weliba Daarul Qur'aan ba inta badan ayaa maaragtay yaa muhiima. Hadduu shahaado kala watana qofka qur-aankiisa waa la tijaabine, saa laguma daynhayo.
Isla subaxdaas ayaan duubnay Muuqaalada macadka Daarulxadiis oo isagana gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ku leh ilaa 7 laamood, 3 ka midana ay ku yaallaan magaalada Raaso.
Salaatullah salaamullah calayka yaa rasuul Allah.
Xilligan waxaa dhigta ku dhowaad 1500 oo arday oo 900 oo ka mid ah ay dhigtaan qaybaha ku yaalla magaalada Raaso. Daarulxadiis waa macad 6 sano da'yarta lagu baro faracyada kala duwan ee aqoonta diiniga ah.
Iyo 10 fanni baa lagu dhigaa. Haddii lasii faahfaahiyana waxay gaadhayaan ilaa 18 fanni. Marka taariikhda iyo siirada iyo haddii la kala qaadiyo, haddii laisku tiriyo adugu fiqiga iyo usuulkiisa iyo qawaacidkiisa, aduu haddii laisku celiyo 15 fanni bay noqon, haddii la bastiyana 18 bay noqonayaan.
Asaaskii macadkan 2015 ayaa lagu bilaabay geed hoostiis. Intii uu jirayna waxaa ka aflaxay dufcado kala duwan. Sanadkii ugu horreeyeyna waxaa ka qalin jabiyey 19 arday oo keliya. Ilaa iyo haddana waxa ay marayaan 462 arday. Macallimiinta ayaa iyaguna sannad waliba siyaada si waxbarashada loo tayeeyo. Sheekh Almis Xaaji Yaxye oo maalmaha aan shaqada ka wadnay magaalada Raaso nala socday ayaa isagu bogaadiyey dadaalka dadka deegaankani ay u galeen in ay soo saaraan barbaar waxbaratay.
Meel ay Soomaali joogto idil inaad qur-aanka Ilaahay gaarsiisaan, hamigiinuna halkaa sida aad dowlad degaanka aad u waraabiseen inaad meel kastaba kitaabka Ilahay aad dhigtaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ogaadana annakum jundun min junuudi Illaahi caza wajal. Ilaahay weedhiisa iyo hadalkiisa oo la qaadaa waxa weeyaan wixii ugu wanaagsanaayay la qaadi lahaa.
Goobaha aan isla maalintaasi tagnay waxaa ka mid ah Daarul Muslimaat oo ah macad u gaara waxbarista dumarka. Waa olole khaas ah oo ahmiyad gaara lagu siinayo waxbarashada haweenka, iyada oo daymo gooniya loo leeyahay hooyooyinka lana tixgelinayo duruufaha hooyanimada.
Waxaan ognahay inay hooyo waxbaratay tahay ummad dhan oo waxbaratay. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxaa la sameeyey in dumarkii waxbarasho loo bilaabo, goobo gaara loo sameeyo wax ku bartaan, la tayeeyo, la dhiso, si ay usoo baxdo hooyo ilmaheedii dhan walba ka dhisan yahay.
Waa mudnaanta ay gabadhu ay agta ay ku leedahay tiyo markaa.
Sida dunidu isku raacsan tahay, waxbarashada haweenku waa tiir muhiim u ah dhismaha bulshada, waana mid dadka deegaanka Raaso ay yaqiinsan yihiin sida ka muuqata dadaalka la gelinayo waxbarashada haweenka.
Dumarka meesha dhigta diinta bes ama bartaan, maadigiina waxay ka bartaan. Dee qofka dumarka hadda niska hore macadka imaanaya, niska dambena haddana iskoolkii bay dhiganayaan. Marka dhan walba way ka dhisan yihiin. Ka shucuur ahaan anagu waxaan dareemaynaa farxad aad u weyn. Culimadii goobta noo diyaarisay, waxbarashada noogu talagashay, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxa ay ka mid tahay inta ka aflaxday Daarulxadiis, xilliganna waa maamulaha macadkan. Waxa ay nooga sheekaysay dadaalka ay geliyaan waxbarashada haweenka.
Jadwalka hooyooyinka ee qaabka wax u bartaan, waxay soo xaadirayaan 3 saac markay xilliga caruurihii golaha ka yimid soo kala habeeyaan bay 3 saac soo xaadirayaan. Maalinkii iyagu waxay qaadanayaan 4 xiiso ama 3 xiiso.
Halkan waa dhismaha cusub ee macadka Daarulmuslimaat. Waxa uu ka kooban yahay 20 fasal, xafiisyo iyo goobo nasniino oo bilicsan. Daarulmuslimaat waxaa ku yaalla maktabaddii ugu horraysay ee laga hirgeliyey deegaankan, waxaana mudnaantaasi loo siiyey si loo hormariyo waxbarashada iyo aqoonta hooyooyinka. Waxbarashada Raaso waxa ay u diyaarsan tahay hab jaranjaro ah. Ardaydu marka ay isaga soo gudubto goobaha si kala duwan, waxaa u diyaarsan jaamacadda Raaso oo ay tacliinta sare ku baranayaan.
Jaamacaddan waxay sharciyadda qaadatay oy aasaasantay sanadkii 2023-ka bishii sagaalaad 19-keedii ayay shahaadada aqoonsiga ka qaadatay golaha arrimaha islaamka ee federaalka Itoobiya.
Xilligan jaamacaddu waxa ay shaqaynaysaa muddo 2 sano ah, waana tii ugu horraysay jaamacad islaamiga ah oo laga furo Itoobiya. Shuruudaha diiwaangelinta iyo ilaalinta tayada waxbarashada awgeed, waxaa jaamacaddan lagu bilaabay 193 arday oo maalmaha aan joognay u fadhiyey imtixaankii sannadlaha ahaa.
Sanadkii labaad bay gasharta, laakiin fikraddeedu wakhti dheer buu soo socday, muddo 60 sano ah oo sheekhu intuu dacwada waday ahaa fikrad socotay bay ahayd. Marka horumarintii diineed ee uu waday heeruu soo gaadhay weeye, ee ka soo horreeyeen xalaqaadka, ay ka horreeyeen maraakista qur-aan ka horreeyeen, macaahiddu ay ka horreeyeen, aad qaybo ka mid aad ziyaarateen. Marka fikradda sheekha Juhdi iyo dadaal u bixiyey iyo ardaydii xertiisa ahayd juhdi ay la bixiyeen dadaal ayay ku aasaasantay.
Barayaasha jaamacadda waxaa lagu soo xulay qiimayn iyo in la hubiyey tayadooda iyo khibradooda waxbarasho, heerkooda aqoontana la ogaaday. Inta duruusta bixinaysa waxaa ka mid ah dakaatiro laga keenay waddamo kala gedisan sida Suudaan iyo Yeman.
Waxaan rajaynaynaa hadafkii ahaa inay jaamicadda Raaso ay noqoto jaamicad u adeegta bulshada muslimiinta ah si guud meel kastay joogaan, gaar ahaan muslimiinta tirada badan ee Etoobiya joogta iyo kuwa geeska Afrikaba, inay noqoto jaamicad dad badan oo jiilalka soo socdaha oo diinta islaamka ummadda wax u qabta, horumar keena inay ka soo baxaan aan rajaynayna weeye hadafka inaan gaarno yoolka annaga.
Inkasta oo xilligan jaamacaddu ku shaqaynayso dhismo kumeel gaad ah, haddana intii aan Raaso joognay waxa aan tagnay goobaha laga dhisayo dhismaha rasmiga ah ee jaamacadda Raaso. Waa hore ayaa loo ishaaray goobtan ku habboon in laga dhiso jaamacadda, xilliganna waxaa ku diyaarsan in badan oo ka mid ah agabkii dhismaha.
Hadda dhismaha aan qorshaysanay balaynkiisu noo samaysan yahay waa dhismo ilaa iyo 11 qaybood ka kooban: qaybtii galaasiska leh, qaybtii jiifka ardayda leh, qaybtii waxaa weeye cuntooyinka leh, waxaa weeye masjidkii oo leh, laabareerigii iyo waxaa maktabadii leh, qaybtii xafiisyada oo departmentiyada iyo waxaa weeye kii kale, qaybtii waxaa weeye maamulka iyada leh, administrationka guud leh.
Isla maalintaasi gelinkii dambe ayaan tagnay goobaha laga jebiyey ciidda, midda dhagaxa, warshadda diyaarisa jayga dhowrka jaada iyo goobaha kala duwan ee lagu diyaarinayey agabka gelaya dhismaha jaamacadda Raaso.
Wixii safar u baahnaa ee shaqada lagu bilaabi lahaa waa noo diyaar, sida garaa'idkii, sibidhkii, mashiinadii kala duwanaa, kuwii dabaqyada, kuwii shamiitada qasayey, kuwii shamiitada isdhexgelinayey, kuwii carrada tumayey, sida alwaaxii shubabka oo kale, sida baxarsaafkii shaqada lagu bilaabayay oo kale, wixii bannaanka in laga keeno u baahnaa waa noo diyaar.
Yoolka dadka degmada Raaso waa in yar iyo weyn loo dareero waxbarasho iyo waxqabad, uusanna jirin qof iska fadhiya meheradaha iyo guryaha si camal la'aana. Si yoolkaasi loo gaaro, waxaa rag iyo dumar, yar iyo weyn loo sameeyey goobo waxbarasho, fursado shaqo iyo barnaamijyo iskutashi waxqabada si loo horumariyo deegaankan qudhiisa oo isagana dhowaan la asaasay, iminkase sidan u ballaaran. Meelaha laga rabo in dadka laga horumariyana waxaa kow ka ah xirfadaha. Si hamigaasi u hirgalo oo dhallinyarada looga kaabo dhanka xirfadaha, waxaa muhiim noqotay in la helo goob lagu barto farsamada gacanta, iyada oo halkan laga wado dhismaha dugsi lagu baranayo farsamada gacanta oo ay wado dowladda deegaanka Soomaalida. Intaasi waxaa dheer dhiirigelinta wax soo saarka iyo hal abuurka magaalada, waxaana ku yaalla warshado yaryar oo ay ka mid tahay middan soo saarta oomada iyo saamuunta. Howlwadeennada warshadda oomada ayaa sharaxaya wax soo saarkooda.
Magacaasi waa Mubaarag, warshadda wax soo saarka ee Raaso saabuunaha. Kartoonkani magacii baa ku qoran, waa saabuuntii oomada loo yaqaanay ama teedha.
Dhanka kale, degmada Raaso ee gobolka Afdheer waxa ay leedahay suuq miran iyo ganacsi kala socod leh, iyada oo ay arrintaasi dheer tahay in Raaso ay daris la tahay webiga Shabeelle, taasina ay suurto gelisay in beeraha dad badan ay maalgashadaan oo wax soo saar laga sameeyo. Cabdulqaadir oo ka mid ah beeralayda Raaso, maalintii aan la kulannay waxa uu magaalada keenay 100 midh oo qare ah.
Degmada Raaso aad buu fiican yahay sanadadii hadda ugu dambeeyey. Meeshu istiraaji beereed bay leedahay, webiga agmara. Marka webigu hadduu agmaro, dadkii eega wuxuu fahmay dhulka in wax kala soo baxo. Qarihii, basashii, geleydii waxaasaan beernaa. Marka shaqaalaan geynaa, annaguna waan gaadhnaa. In markuu soo go'aana magaaladaan soo safrinaa.
Intani waa uun hormada koowaad sheekooyin cajiib ah oo aan kala kulannay degmada Raaso, gobolka Afdheer, dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ay ahayd dharaaro xasuus leh oo aan ku jirray soo dhoweyn iyo martiqaad joogto ah. Aniga, saaxiibaday Jookar iyo Suudi, si guud waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada deegaanka Raaso, gaar ahaana Qudubi Dayib oo isagu fududeeyey safarkii aan ku tagnay deegaankaasi.